Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharafta leh, ha ka dhawaada warkii hamiinama ee warteelka Arlaadi. Londorko kunsingaano isiinu kuguulu doontan haddii Ilaahay raalle kanagad. Waliba ku mid ah guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey inuusa la socdo doono hubka Soomaaliya hagalow. Kulan wada jiray oo geedka weelada lahaayeen lama man ee baarlamaanka Soomaaliya oo baaqday. Shacabka beledka Muqdisho oo siyaabo shalgadiisa uun ku dooween xayiraada hubka dhuunqabadowka Soomaaliya lagu qaadi. Wararka banaankan oo deeraan waliba kumida Israa'iil oo dalalka Carabta ka wargeliyay qorshagiiyo la damacsanta Gaza dagaalka kudib. Londoorka sayti londoor kale ku guuli doontaan warkaan hamiinama ee warteelka Arlaadi. Waayahay goltoodan sharafta leh, hanisnagado fayla. Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay iniyo la socdo doonaan hubkaha galow Soomaali. Kuriyada markii golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo si rasmi ee ka dhawaaqeen ini Soomaaliya lagu qaaday dhuunqowdowkii hubka saaranaayay 31 sano. Walina arrintaasaytii ku dooway xubno guddiga difaaca golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Cabdi oo ka tirsan xubno guddiga yaa akhri war-saxaafadeedka iyo ha saareen guddiga.
Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 2deedii 2023kii, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa annagoo dhammaantaya ka tirsan guddiga difaaca warmurtiyeed ku saabsan cunaqabataynta hubkii laga qaaday Soomaaliya. Guddiga difaaca ee golaha shacabku waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed guusha taariikhiga ay u soo hooyatay 32 sano kadib in cunaqabatayntii hubka laga qaado Soomaaliya. Waxay ammaanayaan juhdiga madaxweynaha iyo xukuumaddu ay geliyeen ka midho dhalinta rukunnadii ugu waaweynaa ee dib u yegleelidda dawlad dhiska, xoraynta dalka, hanashada amniga iyo soo celinta karaamadii iyo sharafkii Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa haddaan guddinahay golaha ammaanka oo ku dhiiraday in Soomaaliya maanta istaahisho in xayiraadda hubka laga qaado. Cadowga Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah, biidnillaah haraagiinnana waa la horgufi doonaa. Guddiga oo garab taagan ciidanka xoogga dalka, dareensanna ahmiyadda qaadidda xayiraaddu u leedahay ciidankeenna, waxaan si dhow ula socon doonnaa hufnaanta shaqo, isticmaalka hubka iyo ilaalinta inaan hubku gelin gacan khaldan oo ka baxsan nidaamka dawliga ah, ixtiraamaanna iyo u hoggaansanaanta shuruucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee lagu dhaqo hubka noocyadiisa kala duwan. Wabilaahi towfiiq.
Kulan wada jiray oo geedka weeldhada lahaayeen baarlamaanka lamaadiisa men yaa baaqadi. Amisha Ibraahim ninfiirdoy faahfaahinta sayti.
Laba arrimoodaan ka hadlaynaa. Labada arrimood oon ka hadlayna waxaa waaye, war ii kaadiya horta, ii kaadiya. Labada arrimood oon ka hadlayna waxaa waaye laba waxaa la keenay xisaab xirkii miisaaniyadda iyo miisaaniyadda cusbeeda la keenay. Waa laba ajendo waaweyn. Waxaan rabnaa in laga hadlo xisaab xirka miisaaniyadda. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaan
Soo xiray fadhiga, waxaana buuq wada xildhibaanadii diidanaa ansixinta miisaaniyadda. Waa siday rabeen qaar ka mid a xildhibaanada, buuqooda ayaan hadda hirgalay in fadhiga baarlamaanka oo baaqdo maanta.
Lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa geedka kulan shooway baa ka dhamaaday buuq iyo isfaham dara. Geedka ayaa lamadan gol way baayo la fadayana in dood kuweel dhadan ee qaybiyowka warbixinta xisaab hirowka sanad maaliyadeedka ka dhamaaday 31 Disembar 2022 iyo saasaatow xeerka qoondo maaliyadda 2024. Qaar ku mid ee xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo buuqa kiyan gudaa baarlamaanka Soomaaliya iyagona eetan ku horjeesadeen in la ansixiyo ama la kudooda qondo miisaaniyadda 2024. Amiisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Shacabka beledka Muqdisho oo siyaabo shalgadiisa uun ku dooween dhuunqabadkii hubka oo Soomaaliya laku qaaday. Cabdirashiid Rashkaan inferior faahfaahinta sayt.
Dagaalamay hublaan lin dagaalamaysi hubkiyaha gale meel walbiha gala walba galayaan bal oo Nimankan lakadhow doono waana dee wadanka gale.
Ayaday arkeen dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid sax ah oo ma garanaysaa shuruudihii buuxisay. Taas ayadaan aad u soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leen.
Madaxda Soomaaliya ee xukunka joogta, madaxweynuhu ugu horeeyo, ay arrintaas fursaddaas taariikhiga ee 32 sano ummadda Soomaaliyeed ay raadinaysay uu uga faa'iideeyo.
31 sano kureedda dowladda Soomaaliya wayba iyo guud ahaan balqaadaya dhuunqabadka saarnaya hubka. Golaha Qaramada Midoobay iyo waliba iyo codayana in guud ahaanba dhuunqabadka saarnaya dowladda Soomaaliya la qaada, iyadoona Soomaaliya hadda iyo xaqan la hadla doonta inay si toos ah maamulta hubka iyo handegowa. Walhayka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ka hambale guuliya deerta Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku nool beledka Muqdisho iyo la dhex qaadnay mikrofonka warteelka Arlaadi oo aan wal ku weydiinay aragtidii iyo weliba sidii aan argaayeen in dhow qabadka Soomaaliya la qaada 31 sano kureeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ma mahadnaqay wulu TV Arlaadi oo geeka meel aftiikan la dohay ya geeka de nasiib anisalni. Horta meel uluho eedeedan kama hadsintin tan kale laymaha luqugaadi arday oo insha oo noqoteen luqaadi guufay lu meel raa guulila taabada laayo.
Marka Soomaaliya may ku bedeli karto marka maadaama ay hadda qaaday?
May ku bedeli korte he wadankan may la inshaada walaala la dagaalamay hublaan lin dagaalamay hubkiyaha gale meel walbiha gala walba galayaan wal oo nimankan la dhow doono waana deeyo wadanka gale waana wadankan way ku safee.
Aad iyo
Waxaan u arkaa cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday arrin laba dhinac leh, dhinac faa'iido iyo dhinac xumaana. Haddii madaxda Soomaaliya ee xukunka joogta, madaxweynuhu ugu horeeyo, ay arrintaas fursaddaas taariikhiga ee 32 sano ummadda Soomaaliyeed ay raadinaysay uu uga faa'iideeyo oo uu ku xoojiyo ciidanka dhexe, ciidanka qalabka sida Somali National Army SNA, in lagu qalabeeyo laguna fidiyo deegaanada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya 18-ka gobol ee wixii laga gaaro oo raalli looga yahay iyo wixii aan looga ahayn baa la geeyo, lagu fidiyo ciidanka, lagu kobciyo. Arrintaas waa faa'iido weyn. Laakiin haddii madaxda Soomaaliya ay u shaqayso siday hadda u shaqaynayeen oo ah baritaaridda maamulada goonigoosadka ah sida Somaliland iyo Jubbaland oo Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi, oo Muuse Biixina uu salka ku hayo gacansaar la leeyahay Itoobiyaanka iyo Oromada, Axmed Madoobena uu gacan saar la leeyahay Kenyaanka.
Si guul ah oo farxad ah oo 100% lisdhihi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud guulaha uu keenay iyo maamul wanaagga ayaan ku helnay. Waana u hamballaynaynaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka habkay u qaadeen cunaqabataynta Soomaaliya, ayaday arkeen dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid sax ah oo ma garanaysaa shuruudihii buuxisay. Taas ayadaan aad u soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leen.
Waayahay, may ka taran karto marka hubka la qaado Soomaaliya?
Waxaan ku dareeyaa oo kale dee cunaqabataynta wax loogala qaaday waxaa weeye inay tahay inaan shuruudaha sii buuxinno, amniga la sugo, waddanka laga safeeya khawaariijta, nidaamka dawliga ahna uu sii xoogaysto.
Wallaahi waa ku faraxsanaa walaa Soomaaliya oo cunaqabataynta laga qaaday. Waxaa u sii jeedaa Soomaaliya oo waddo toosan oo waddo saxsan ku socoto. Waxaan rajeynaya insha Allah meesha hadda ay joogto meel sareysa inay sii gaarto. Madaxweynahana waa mahad celinaa, dal xoreeye waa taageeraa si fiican. Marka waxaa waaye wax badan oo waddanka ka maqnaaya markuu imaado uu soo kordhiye insha Allah. Asna waxaan rajeynaya dadaalka hadda oo hayo inuu sii laba jibaarmo insha Allah.
Maadaama la qaaday cunaqabateynka, way baa lahaa fursad eed iyo eed muhiim ah oo maaragna dowladda Soomaaliya inta ka faa'iidaysta la kafado oo maaragna 30 sano ilaa hadda oo cunaqabateyn nonohay way baa lahaa horta fursad cajiib ah oo wayna micnaha inka baaqay dowladda Soomaaliya oo ena dhalinyarada Soomaaliyeed in la ka dhisa lacagta micnaha dhalinyarada askarta iyo dhammaan laka qalabayo laka faa'iidaysan insha Allah.
Wayna rajayaan insha Allah in nano cafiyo deymaha oo la kaliya Soomaaliya.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo digniin andiri gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Shaafici Cali Cabdiraxmaan nin fiiriyo faahfaahinta sayti.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Monoge iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir usuun ku digi iniyo andayacana degmadiyo mas-uulka ku eeyin waaniyo ka shaqeeyaan amniga bilicda iyo kahorseedowka biyo fara badan ee fadheedayaan wadooyinka caasimadda. Gudoomiye Monoge ayaa weliba uu sheegay in lan aqbalo korna in mas-uuliyiinta degmooyinka iyo mas-uuliyad iyo in isku saaran waajibaadka saaran oo un ka horeeyaan ka warhayowka xaaladda ka jarta degmada iyo mas-uulka ku eeyin.
Mas-uuliyadda annagana saaran ee gabadha meel joogto ama wiilka meel joogaba cid walba ay ku soo tuuraysay leeyihiin saas saas waa Madaale, nadaafad darra magaalada ka jirta Madaale, biyaha magaalada maraaya Madaale, webigii wax walba la leeyahay. Mas-uuliyaddaasi kulligaynay nagu wada dhacaysaa, laakiin waxaa la yidhi ulu ninkii dheer ay madaxa ka dhifataa. Mas-uuliyaddaasi wada qaadiday rabtaa, cid kasta meelay uga aadan tahay. Aniga maxaa iga quseeya haddaad tidhaahdo, adna maxaa iga quseeya imaanayso, maxaa iga quseeya lagu daray, maxaa iga quseeya, maxay dhale, maxay noqonaysaa, maxaa iga galay oo lagu kala tegay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano inay naga wada dhexayso hawshu, cid kastaba meeshay mas-uul ka tahay in wax laga weydiinayo. Mas-uuliyaddana kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Mas-uuliyaddu waa mid la isweydiinaayo. Raaciyaa tahay, qowsaaraa tahay, waaxdaad mas-uulka ka tahay, degmadaad mas-uulka ka tahay, qowsaaraa ka tahay, ilaaliyaa ka tahay, adaa lagu weydiinayaa. Waxaan rabnaa marka inaan aada uga warrayno hoostayna, inaan ka warqabno waxa yaallo, ama degmo ha ahaato, ama waax ha ahaato, ama gobol ha ahaato, waa inaan ka warhaynaa dadkayna dhibaatada haysata, waa inaan ka warhaynaa. Maalin gabaraa ku dhacdaa la yidhi biyo way ku dhimatay. Biyahaasi degmada ay ku yaallaan ama meesha ay ku dhacday, qofka wax laga weydiinayo koo waa cidda meesha mas-uulka ah, waana la weydiinaya, wax baa nagala weydiinaya. Isla maalinta xigta waa tagnay, waxaan dhahnay ha lagu oodo, dir baa lagu xiro, maxaa yeelay qof kale haddana ku dhici karo. Waxaa la iska rabaa marka cid kastaba meesha uu joogo inuu doorkiisa qaato, inuu hoos u foorarsadaa laga rabaa, inuu ka warhayo laga rabaa wuxuu mas-uul ka yahay. Calaa kulli xaal waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo howlaha. Afar, waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo arrinkan ku saabsan cunaqabatayntii hubka dowladda Soomaaliya waa laga qaaday, waa guul soo hoyatay. Shalay waxaan u damaashaadaynay Bariga Africa, Geeska Afrika haddii la yidhahdo waa koobnahaysaa, laakiin Bariga Africa waa ayaan u damaashaadaynay. Waxaan rabnaa inaan u damaashaadno cunaqabatayntii hubka in laga qaaday dalka Soomaaliya guud ahaan, maxaa yeelay caasimadda Soomaaliya waxay mateshaa dhammaan guud ahaan gobollada Soomaaliya o dhan ay mateshaa caasimadda Soomaaliya. Marka caasimadda waxaan rabnaa arrintaas in laga dareemo cunaqabataynta hubka in nagala qaaday, si ay haddana intii ugu dhiiradaan haddana noogala qaada baahashi kaloo maxay nasaareeday deyn cafintii in haddana nagala qaado, si aan ugu ekaano ummad socoto oo horu socoto ugu ekaano.
Shaafici Cali Cabdiraxmaan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
La taliyaha amniga qaranka ee faahfaahin usukubi jidka lahanmari ini Soomaaliya dhunqabadka hubka lakooqaada. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Maalin ya faahfaahinka kubiya jidka lahanmari dhunqabadowka hubka oo Soomaaliya laku qaaday 31 sano kureed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabay inaan marka koowaad uga hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed oo ay maanta oo 1da December 2023-ka ay maanta ku guuleysteen ama dowladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay in cunaqabatayntii hubka oo 31 sano saarnayd Laga qaado maanta oo 1da December 2023 ah. Hambalyadaas kadib, Soomaaliya dadaal dheer ayay usoo gashay in cunaqabataynta maanta lasoo gaaro. Haddii aan background idin siiyo, Soomaaliya cunaqabataynta waxaa la saaray 1992dii bishii Maarso, resolution UN Security Council numberkiisu ahaa 733. Waxaana loo saaray maadaama Soomaaliya dowladdii dhexe oo dalka ka talin jirtay ay burburtay, hubkii iyo saanadii ciidankana uu gacanta u galay dad shacab ah ama qabaa'il isdiriraya, ayaa beesha caalamku waxay aqoonsatay in Soomaaliya loogu hiiliyo in cunaqabatayn la saaro si looga badbaadiyo in hub aan xad lahayn oo isku sii laayaan uu gacantooda soo galo. Sanadkii 2000 markii dowladdii Carta lasoo dhisay ayaa ugu horreysay in ay Soomaaliya ay dowlad dunida ku matasho ay yeelato. Hase yeeshee dowlado ku meel gaara ayay ahaayeen iyada iyo dowladihii ka dambeeyey, ilaa 2012kii la helay dowlad loo aqoonsan yahay inay dowlad dhammaystiran tahay. Dowladdaas uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa ayaa bilowday dadaalkii koowaad oo lagu qaadayo cunaqabataynta. Dadaalkaasu wuxuu keenay in ay ku guuleysato in laga qaado qayb ama partial wax la yidhaahdo Soomaaliya, oo ay awoodo u hesho inay hub ay soo gadato iyada oo maraysa jidad ay beesha caalamku qoondaysay. Hawshaas oo hadda 10 jirsatay ayay Soomaaliya hubka ku heli jirtay oo ay hubka kusoo gadan jirtay, hubka loogu deeqi jiray. Inta badanna hub yaryar u badnaa waxa gacanteena soo geli jiray. Sanadkii 2022kii mar labaad markii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo doortay bishii August ayaan UN Security Council koox ka socota oo farsamo yaqaana Muqdisho noogu yimaadeen oo aan iska wareysanay sida aan ugu guuleysan karno iyo waxa naga hortaagan in cunaqabataynta nagala qaado. Dood dheer kadib waxaan isla qaadanay in habraac aan ku heshiinay Soomaaliya loo dhigo ay ku gaari karto hawshaas. Habraacaas wuxuu ahaa 10 habraac oo aan ka shaqaynaynay Sebtembar ilaa Sebtembar 2023kii. Dhammaan 10kii habraac Soomaaliya way ku guuleysatay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu soo saaray ku qiray Soomaaliya inay 10kii habraac ku guuleysatay. Sebtembar ilaa hadda oo bishii hadda dhammaatay November ayaa Soomaaliya waxay ku jirtay markaa dadaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo arrintaas 15ka xubnood looga dhaadhicinayo inuu wakhtigii Soomaaliya cunaqabatayn sii saarnaan lahayd uu idlaaday. Dadaal dheer kadib hawshaas Ilahay waa nagu guuleeyey. Maanta oo 1da December ah ayaa cunaqabatayntii la qaaday. Xaggee halkan ka aadaynaa? Mas-uuliyad xooggan ayaa Soomaaliya xaggeeda soo aaday oo ah in ay iyadu ka ilaaliso hubka dalka soo galaya iyo qaabka hubka markuu dalka yaallo loo isticmaalayo iyo cidda ay tahay inay gacanteeda ku jirto. Hawshaas madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu dikreeto kusoo saaray xafiis cusub oo xafiiska amniga qaranka hoostaga oo la yidhaahdo Central Monitoring Department, oo hawshaas hubinaya in ay Soomaaliya awooddeeda hesho.
Dabcan tabar iyo dadaal badan ayay u baahan tahay in la dhiso, laakiin jidkii hadda waa haynaa. Waxay hawshaan wax weyn ka caawin doontaa Soomaaliya inay kala wareegto ciidamada ATMIS oo 12 bilood kadib dalka ka bixi doona dhammaantood. Soomaaliya waxay hawshaan ka caawin doontaa in ay Shabaab muruq ay u sheegato ay heli karto. Soomaaliya arrintan waxay ka caawin doontaa in ay tahay maanta dal si dhammaystiran gobonimadeedii ula soo noqday. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, guulatoodana sharaftay. Wararka banaankan oo deerahan walba kumada Israa'iil yaa ku wargeliyay dalalka Carabta qorshaga iyo lafadahayta Gaza dagaalka kureed. Israa'iil yaa ku wargeliyay dhowr wadan oo Carabeed iniyo fadayaan iniyo ka abuuran aag difaace Falastiinta ee soohinta Gaza si loonka horseeda weerarada mustaqbalka, taasaytii oo qeyb ku ah hajeediyowka go'doomiyowka kureed markii uuse dhammaada dagaalka Gaza, sida ilwareedyada Masar iyo gobolka sheegayaan. Guulatoodana sharaftile, guud ahaan waliba meeloonka afmeerana warkii hamiinama ee warteelka Arlaadi. Inta ku deeran warkan warlamade waliba singlana sidaas iyo amaana Allah.